Laba nin oo adeeraday abaa hadda ka hor Qabri Dahare ku lahaa laba dukaan. Marka jifada anu aan ka soo jeedo xoogaa inay laf yar tahay baa lagu eedeyn jiray. Hadda waanu badannay. Odayga kalena jifo yara kuusan buu ka soo jeeday. Labadii dukaanoo isku dhegan, dukaanna mar walba wuu camiran yahay dukaankii odayga kale, kii aan isku reerka ahaynna cidiba ma soo gasho. Dhaska unbaa saa u dhex yaacay. Maalinkii dambe burhkan oo kale intuu dukaankiisii la hor istaagay wuxuu yidhi, "Hebelow, dukaanka yuusu dhaafin," buu yidhi. Hadda beejku beejka yuusu dhaafin. Soo garanay ee ila socoto waa muhiim.
Waay, waa kula socdaa dee. Horta waa hadda ka horna waxaa tiri aniga laygama kaa soo dacwoon karo, oo marar badan intaan ku idhi aan wax soo sheegay oon ku idhi, "Warniyahow, hawlaha igu soo dhacdhacaya waa sidee?" Baad laba eray horta igu tiri oon aad ugu qoslay. Waxaa tiri, "Niyow, anigu adigu maaday neef xoolo soo foofsatay ma ahi," baa tiri. "Waraysi baad ila yeelatay, nin waxaan ahay," baa tiri, "philosopher niyahow, shaqa dhiga yare."
Si fiican.
Waa kow. Maalin kalena arrin baan kula soo hadal qadoon ku uri, niyow, arrimahan dhacay iyo sidan imaad wax ka samaysido. Waa talin la talin baan ku siinayay.
Si fiican.
Waxaad adigu tiri, "Aniga Caliga may maqlaysaa, waxaan madaxa igu xidhan roodhi maaha," tiri, niyow. Waxani roodhi maaha igu tiri.
Waa runtay.
Labadii arrimoodba waan qaatay. Kolka kuma odhan kara imanka maadaama aad afeefora sii dhiibatay, boosyadan faraha badan ee 90-kaba aad maalintii dhowr iyo 50 xabaad sii diinayso, kala yaree kuma dhihi karo. Laakiin way soo gaadhaa in arrintaa wax lagala hadlo. Dadki baa kugu wareeray.
Waa sax wey.
Ma garat?
Magaalada Burco warshadaasaa ku taalla oo qalabka nadaafaday soo saartaa. Waxay soo saartaa oomadii ama taydhii, waxay soo saartaa saabuun maristii ama tii dharka lagu dhaqahayey, waxay soo saartaa shaambadii dharka lagu dhaqahayey, waxay soo saartaa saabuuntii qabayska ee noocyadeedii kala duwanaa. Weliba intaas waxaa ka daran, Caliow, caagadihii taydha iyo shaambooyinka iyo waxaan lagu shubeynaya iyadaa samaysanaysa, isla meeshii bay ku samaysanaysaa. Wallaahi inaanan weligay ku fekerin Burco warshad noocaas oo kaleetaa ku taallaa, laakiin waxay ii sheegeen inay shirkadaasi Geeska Afrika oo dhan ay wakiilo ku leedahay oo meel walba qalabkeeda la geeyo. Dee taydhan Hilaac iyo waan arki jiray waxyaabo maaragtay ay meesha ku sameeyaan, laakiin magacoodaa Elaysta wuu igu cusbaa. Waxaan anu ka codsadayba inaan wakiil meelahan uga noqdo, oo anugu dhaydu dee shaqa tag baan ahay, moogtahay, inaan dad la soo kulmo oo hotel soo dego oo uma socdo.